Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolka Sanaag oo kulan kooban oo ay ku yeesheen Istanbul Hotel ee magaalada Ceerigaabo, waxa ay ummadda muslimiinta ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidulfitriga. Ugu horrayn, badhasaabka gobolka Sanaag waxa uu halkaas bulshada Somaliland iyo reer Sanaagba uu uga diray hambalyada Ciidalfitriga, isagoona sheegay in sidii amarka lagu bixiyey aan goobo fagaare ah lagu oogin salaada ciidda.
Leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeedana Ilaahay si khayr qabta oo caafimaad iyo nabadiba weheliso Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaanu hambalyada ciidda maanta uga faa'iidaysan inaanu ku hambalyeyno dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan meel kastoo ay joogaan. Waxaanu hambalyeynaynaa shicib weynaha Somaliland, golayaashiisa qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan waxaanu leenahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Insha Allah waxay inoogu bilaabmi doontaa bisha Shuwaal ee aynu iidnay caafimaad. Waxaa adduunyadu ka cabanaysa waa cudure. Ilaahay baynu weydiisanaynaa oo aynu dartii intaa u soomanayn inuu inaga kor qaado aafada adduunyada oo dhan saamaysay, oo innaga Ilaahay noo yasuro oo aynu aada u sahlannahay. Waxaase laakiin weli moodaa inaynu ka yar dhagaadayno waar isbasriyadii oo dadkeennu wax kale iska rumaysan yihiin. Isbasriya dadkayaga waxaanu leenahay, war hala isbasriyo, reer Sanaag, reer Ceerigaabo, wax kale laynagama rabee, waar aan isbarsino, aan nafaheenna ilaalino oon dhowro. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaadsan iyo cimri dheer. Si guud ahaana haddaan uga warbixiyo ciiddayadii gobol ahaan, si wanaagsan baa loogu ciiday. Ururadii ma jirin. Anigayga qudheedu, aniga labayda askaroo qodaa ku tukanay gurigeyga, dadkuna saasuu badnaa. Ciid wanaagsan ayay noogu dhacday oo nabad qabtay, insha Allah.
Islaamka ee reer Somaliland dhammaantiin waxaanu leenahay ciid mubaarig. Ilaahay bishaa Ramadaan aa soo soonteen ha idinka aqbalo camalkii wanaagsanaa aa soo samayseen iyo soonka iyo salaadaba. Gaar ahaan dadka muslimiinta ee gobolkan Sanaag ku nool waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan ciidatan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, dhammaan ummadda Somaliland inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo, sanadkaa sanadkiisana ay ku gaadhaan nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.